Salaamu calaykum, waan ku salaamin guddoomiye. Marka hore inan baa xaggaa mar hore su-aal kaa weydiisay aan weli laga jawaabin oo ku saabsanay harassmentiga policyga ay yeah. So please su-aasha ka jawaab harassmentiga policygeeda kow. Ma labaadka jawaab aad bixinaysay mar dhoweyd oo ahayd dumarka suuqa fadhiista waxaad tirahday dhibaata ku hayaan wadooyinka. Xaqiiqda qaba biyahanay ku daadinaysa waddada, xagee ku shubi lahayd? Waddaday fadhidaa, bulaacada ma yaalaan waddadii, soo xagee geen lahayd biyahan aad leedahay iyana ku daadin waddada? I think gobolka shaqadiisana weeyaan in loo dhiso meelay ku shaqaystaan dumarkaasi. So inaad ku dhaliishid mashaakil ay sameeyey gobolku waa laga fiicnaataa.
Tan oo ah Deeqo. Deeqo waa mahadsan tahay maamadaas, arrinteeda talay u badneeday, waynala talisay, taladeedana wax baan ku salaysan doonaa insha Allahu. Haddii aa leeda gabdhaha ganacsado, haddii aa leeda gabdhaha xirfadda loo abuuraayo, haddii aa leeda kuwa shaqada loo abuuri doono, waxaasoo idilba talay soo jeedisay, taladeeda waa ku qanacsanta. Waxaa soo haray Caaisha, Sucaad. Sucaad biyaha xaggay ku shubaysaa ay tiri, haddaysan laamiga ku shubin. Way fiicnaan laheeday mararka qaarkood annagoo u jeedno oo aragnaan indhaha ka qabsanaa, laakiin waddada biyaha hadday biyaha iyo carrada waddada isugu tagaan, waddada waa go'i. Waxa gooya inta badan waa biyahaas ayaa gooyo. Marka waana culays jiro, qofku hadduu meesha ku shaqeeyey biyihii dusha kuma qaadi karay, waa dareemaynaa, laakiin waxay u baahan tahay meelaha munaasabka ah iyo in xataa waddada dhinaceeda kaloo meelaha bacaadka ah oo carrada ah in lala aadaa fiican intii laamiga dhexdiisa lagu shubi lahaa. Taasna waxaan leeyahay waa tan oo biyaha ayaan leeyahay. Tan kale oo ay ka dhawaajisay arrintaas, annaga arrin oo agtayna ka jirta maahan, hadday jirtana waa idiin sheegay. Waxaan rabaa in kow iyo labo qofka aaminsan ama aragtay inay ila soo xiriirto oo ay hadda isiiso fursad aan isku aragno, kadibna ay ii sheegto cidda ku xujaysa barnaamijkaas asiga ah, saan uga daba tago. Haddii kale kama daba tegaayo, waa iska furaanaysaa. Marka hadday jirto waa maaragtay waa ila joogaan gabdhahaas oo hadda maaragtay Xabiib oo kale xagga la istaaga bartokoolka ah iyo Ilaam iyo Sawdo loo socodsiiya, u soo warrama, ha ii keenaan ayaga marka arrintaas hadday jirto. Taasna waa sidaas. Caaisha waxay tiri ukaadi hadhow waayo, waxaa hadhow hadda maa Xabiiba hadhow waayo. Waddada Bakaara waa ku mahadsan tahay. Caawa gabdhaha shaqo unbay ka hadlaayeen iyo xirfad iyo unbay ka hadlaayeen iyo shaqasiin iyo marka in mashruuceyga ay ka hadasho si gaar ah waa uga mahad celinayaa Caaisha. Waddada Bakaaraha waa runtii waxyaabaha aan hadda ka fikiraynay kamid tahay, maxaa yeele burbur baasanaa gaaray, roobkii jejebiyaa weli da uu haayo, roobkii oo da'ayana waxba lagama qaban karo, laakiin roobka markuu qayoosto koow qorshaha koowaad ayay ku jirtaa in waddadaas wax laga qabto, maxaa yeelay waa meel istiraatiiji ah oo isu socodka magaalada ah. Marka waddadaasi waa laga shaqaynayaa. Hadda waad aragta waddada dabka ka baxdo ilaa dekadda aadayso ayaa shaqa ka socotaa. Shaqadaas marka laga soo jeesto waxaa loo jeesanayaa waddada Bakaaraha aadayso haddii Ilaah yidhaahdo. Sidaas si lamid a waddada buundooyinka oo Ceelgaab ka baxdo oo ilaa iyo beerta maxaa yeelay Afisyooni ku dhacdo, shirkadaa la siiyey, shaqadeeda waa socotaa, laakiin caqabadda waxaa ah roobka da'ayo ayaa hadda waddooyinka caqabad ku ah. Maxaa yeelay iyadoo roob da'ayo waxba lagama qaban karo inta badan. Iyadana qorshay ku jirtaa, waa shaqaba ka socotaba, kambanigan heshiis kula galnay, shaqadana waa socotaa.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.